Iyada oo Suuriya ay marayso meel khatar ah oo la dul taagan yahay Xumus ayaa habeenkii dumay. Isla habeenka gudihiisii ayaa waxay ka baxeen isla magaaladii. Isla magaaladii markay ka baxeen in yar ka bacdi waxaa lasoo sheegay Qasiir oo ka mid ah gobolkaasi bartamaha Suuriya dhaca ee loo yaqaano Xumus iyo Tedmir, 2000 oo askari oo markaa ka tirsan Xisbullahna iyagu intay soo galeen ayay markii dambena iyagu markaasi ka qulquleen xagga iyo koonfurta Lubnaan oo kaga beegan Hermel, iyagoo sii raacaya Qalamoon. Qoladaasina waxay markiiba soo gashay dhinaca iyo Dimishiq, iyagoo kuwii horeba ay hareereynayaan. Subaxii ayaa waxaa lagu waabariistay iyaga oo markaa idaacaddii ka sheekaynaya oo qabsaday. Yar kabacdina waxa ay isku ballaadhiyeen magaalada.
إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية.
Sidaa ayuu ku dhacay ninkii loo yaqaanay Bashaar Asad oo aabbihii iyo isaguba waqti dheer hayay oo lagu qiyaaso ilaa 60-eeyo sano. Halkaas ayay ku dhammaatay baabkii loo yaqaanay reer Asad iyo Suuriya. Waxaa bilaabmay waqti cusub. Waxaa markaa Israa'iil oo nabadgelyo ku noolaan jirtay xuduudda Suuriya iyo markaasi dalkooda, oo halkaa ka shaahi jirtay oo halkaa kasoo eegi jirtay, ayaa waxa ay aragtay qaar markaas xag jir ah ay u taqaanay markii hore Alqaacida oo maalinun iyo habeen gudahood isbedelay oo noqday mucaaradka Suuriya, oo diyaarado bilaa baylooda macaasita oo soo agtegay, taasoo keentay inay kusoo dhawaato inay tiraahdo waaba burburayba heshiiskii, kana faa'iidaysato intaa hubkii ay u ilaali jirtay oo ku eegi jirtay ninkaa loo yaqaano Bashaar Asad, in ay markaa iyadu ay tiraahdo meel kastoo hub culusi yaallo aynu burburino. Maanta ugu dambeysay waxa uu lahaa Suuriya oo dhan hubka culus baan ka burburinayna wasiirka ammaanka ama ammaan sugidda guud. Waxay maraysaa markaa in lagu kala boqoolo oo waxaa la arkayay kaarayaal dhex ordaya Qunaydra ama intii ay Jolan ay ka xoreysay dhowr iyo toddobaatankii dalkaasi Suuriya, oo badh gobolka imika gobol ahaan lagu magacaabo oo ay Qunaydra maamusho, ayaa markaa ay badhkii kale oo buuraha loo yaqaano Golanka ay saaran tahay. Intaa soo celin weyday, imikana intii kale leedahayba waabaan kusii soconnaa. Mucaaradkuna dee waa rag soo jilcayoo imika waxay doonayeen inay iskabkabaan oo dowladdoodii kabkabtaan oo wixii hore hayeenna iskii kabkabtaan, wax kalena ku darsadaan. Israa'iil baa fadhiyi kari la oo joogi kari la oo jiifi kari la, ilaa nin bay haysatay. Inkastoo ay ku haysatay, war waa maxay hubkanaad Xisbullah u gudbinaysay ee aad adigu noqotay boostada ee Iiraanna kasoo qaadaysid, Xisbullahna u gudbinaysid, ma garanaysaa? Ninka shiicadiina dee wuxuu intaa ugu gudbinaya waxa weeye dee kuwan unbaa ku garabaho, haddii ay berri ka maalin ay waalato dee iyagunbaad ku qaylinaysaa, oranaysaa war hayaayo ka kacaayo, go-unbaad saa u tuuraysaayo, dabadeetana calayha way kaa soo gaadhayaan. Balse imika xaaladii farahay ka baxday. Calanka doogga ah iyo cadaanka ah iyo labada xidigooda cas iyo inta hoose ee madow saddex liidka ah waxa uu markaasi ka dhigan yahay in 1932kii markay xoroobeen ee Faransiiska ka xoroobeen calankii ay qaateen. Marka calankani waa calan Suuriya ka wada dhexeeya. Kan dambe ee casaanka iyo waxaa lehay dowladdu loo ordi jirtay, ee casaanka leh, madowga leh, cadaanka dhexda ah leh iyo labada xidigood ee akhtarka ah, kaas ayaa ah qoomiyadda Carabta oo waxay ka siman yihiin iyaga iyo Yaman iyo Ciraaq iyo Masar. Casaanka iyo cadaanka dhexe ee liidka cad ee dhexe iyo liidka markaasi madow ee hoose.
Ayay ka siman yihiin, waxaana ay ku kala duwan yihiin calaamadaha xag dhexda kaga yaala, inkastoona Yaman isagu baabah yahay oo sidiisaa yahay. Markaa ka horreysay ee 1918-kii ayaa waxaa markaa jabay oo ka baxay Faransiiska ka hor dalkaasi Suuriya gumaystihii loo yaqaano Cusmaaniyiinta, oo kuma cusba raggan hadday Erdogan iyo waxa ay la socdaan, kuma cusba oo gacantuu ku hayn jirayba Suuriyada ilaa iyo 1918-kii. Waxaa la sheegayaa in Bashaar Asad oo ordaya oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo aan nafi ku heegnayn uu iska dhiibay dalka iyo Ruushka, isagoo markaasi sheegaya in uu yahay qaxoonti ama magangelyo siyaasadeed weydiistay. Waxa aynu arkaynaa waxyaabo badan oo isbedelaada dowladihii markii hore hanjabayay ee bakta hayay in ay maaragtay ay soo degeen, inay leeyihiin hala tijaabiyo oo mucaaradka hala tijaabiyo, aan ka ahayn Israel. Oo Israel waxay doonaysaa in imika ay heshiis la sii gasho mucaaradkan garhka leh ee seeflaboodka ee sunniga ah ee bobka ka duulaya ee imika xoogeystay, in ay la mucaamisho oo ay iyaguna intaa u xariiqaan hore, kuwiina intii hore xariiqi maayaan, Falastiinna ka tanaasuli maayaan. Marka waxaan waa cagajugleyn iyo budubatahay. Hadday imika heshiis iyo wuxuun ka heli lahay sidaas Siinay ay u siisay Masar oo kale, aanay Masar imika u hadlin oo aanay Falastiinta aanay waxba u qaban, tabtaasoo kale bay noqon lahaayeen. Weli waa fari kama qodna, imikay cusub tahay, imikay bilow tahay, imikay geedi socodkii maaragtay hanaankii ay ku socon lahayd ay haysaa tabteedii toosnayd. Suuriyaanku meel kasta oo uu joogo, Soomaalida xitaa laftarkeeda waxaan arkayay Hargeysa oo ay ka dabaaldegayaan, wixii kalena daaba hadalkeeda. Meel kasta waxay ku ahaayeen qaxoonti, meel kasta wuu ku gumaysan jiray ninka odayga ah. Yeelkadii iyo imikaba dhacayo wax maanta dee loo haystaa. Haddii dee la qaban lahaa unbaa dee laga tashan lahaa, imika ma joogo meel ay markaa saldhigan doonto, Allahu aclam. Waxaa la sheegayaa markaa dalkaasi Masarna ay maaragtay Ikhwaan Muslimiinkii ay halkaa uga soo hanjabayaan, iyo Xisbul Islaax oo markaa halkaa jooga Yaman uu leeyahay annagana intii Xuutiyiinta nagu hadhay oo aanu liqaynaa. Kuwan kalena waxay yidhahdeen annagana waxaa nagu hadhay intii Siisi oo aan uga argoynayno ninkii hore ee uu gabawareeye Mursi ee Ikhwaan Muslimiinka ah. Iminka raggaasi waa soo bateen. Waxaynu ognahay in ay haystaan dalka loo yaqaano Afghanistan iyo ninkan Ikhwaan Muslimiinka ee Rajab Tayyip Erdogan oo ah Ikhwaan Muslimiinta degan, oo kaasoo ku tashkiiliyey mucaaradkana inay isu nabaan oo ay la socdaan mawjadu marba halkay marayso ay hirka raacaan. Waxaana la arkay dowladdii Israa'iil oo dhex taagan Qunaytara oo intii la xoreeyey ah. Halkay ku dambey doonto Allahu aclam, laakiin waxaynu rajaynaynaa in ay wanaag ay ku dambayso, inay colkaa soo galayna uu ka baxo oo ay imika Xisbullah iyo xulifadiisa iyo Iiraan ay halkaa leeyihiin. Dee waayna kaasoo ninka haddaad erideen dee waa taa, bal ordu xabad ku rida, oo ay doonayaan in mucaaradka oo jilicsan ay lagu leefo. Israa'iil uma naxdo oo duqeymaheedu waxa weeye mid ay kala ayaansanayso, laakiin haddaan imika isnabaan meelo yaryar oo saldhigya iyo waxbay iska duqeynaysaa, waxaasoo waxba maaha. Xilli may haleelinay godad qotaan oo ay hubkoodii dee meelaha hoose ku xaseeyaan. Sirdoonka Israa'iilna dee saasuu samada u marayaa, Allahu aclam. Intaynu war intaa ka badan aynu Ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.